Taa qoray baan u ahay soo moog. Nimankana jeclo cay baynu u qoraynaa, cay Subeer Awal. Qol kastoo Subeer Awal waxa weeye Habar Jeclaa laga caayo, codka inagayna siinaya. Haddana inagoo caayna codka la siinaya. Ninka taa qoray baan u ahay soo moog. Nimankan abtiyaasha jilifow, abtiyaashaabay nimankani waxa ka baqa eeg sababta Habar Awal hoos Habar Jecladu waa qoys weeye. Walaa Maxamed, walaa Muuse, walaa Sumbuur, walaa Futuur, waxaan ina jeclo cay baynu u qoraynaa, cay Subeer Awal. Qol kastoo Subeer Awal waxa weeye Habar Jeclaa laga caayo, codka inagayna siinaya. Haddana inagoo caayna codka la siinaya. Ninka taa qoray baan u ahay soo moog. Nimankan abtiyaasha jilifow, abtiyaashaabay nimankani waxa ka baqa eeg sababta Habar Awal hoos Habar Jecladu waa qoys weeye. Walaa Maxamed, walaa Muuse, walaa Sumbuur, walaa Futuur, waxaan inagu ma kala naqaano. Waxani waa wada waa qoys weeye, waana hanti Subeer Awal weeye. Dhegaysta jilifow, nimanka kan Muuse Bixi buu ku qasbayin mar walba. Sababta wax xitaa haddaynu cayno intaa ka hadhay doorashado dhan, haddaynu cayno kaa tegi maayaan, moogtahay? Aygii balaqo mataqaana, aygii balaqo wallahi kaa tegin. Nacayb Habar Yoonisa nimankan ku keenay eegada, wax kale maaha. Iyo waxoogaa yaro Maxamed Ciisa, moogtahay, iyo intaas weeye, wax kale maaha. Intaasay noo keentay Sacad Muuse hoos keentay, moogtahay, iyagoo aan riyoonaya. Nimanka dhaqaalihii baynu furnay maanta wixii aynu wax tarnay baa Habar Yoonis bay ugu faanayaan, Ciise Muuse ugu faanayaan. Bal ka waran horta anuu ciyaar kala qabanaa.
Waxay kuodhanayaan mataqaana?
Sida.
Waxay kuodhanayaan qarankii mi qaran miya 400 oo maxbuus oo Habar Jeclo sooca laga haya, ciidan baa loo sameeyey, layidhi bal dagaalama. Soo ma lihidin? Waxa weeye annaga marba waxa weeye in dowladdan waxay leedahay oo ciidan baa loo sameeyey miya dagaalkayga hal qori oo weli dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mujaahid Garaad Maxamed oo idinka soo salaamaya halkiisii yarayd. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, faafisaan. Warkani waxa weeye niman Subeera Wala oo beelweyntaa karaamada leh ah oo meel ku uunsanaya. Waa saaka kulli waa la garanaya, waa hebel iyo hebel oo waa niman si cad loo garanayo, beelweynta Subeera Wala. Waxaan aan dadka dhegaysiinaya waxa weeye talooyinkan sanadka buuraha ah Habar Jeclo uga kala talinayaan lahaa. Bal ummaddan ila eega waxa lagaa aaminsan yahay, waxa laguu yaqaano, qofka ay kuu arkaan. Waa inaad horta is ogaataa dadkanaad daba ordaysaa waxay kuu yaqaaniin. Waa inay Habar Jeclo isweydiisaa sabab waxay u taqaano beesha Muuse Bixi. Muhiimaddu wataa. Waxaan iminka u daaray oo dadka u dhegaysiinayaa inay Habar Jeclo is ogaato waxay u yaqaaniin beesha Muuse Biixi Cabdi, dadkay u yaqaaniin ayaan u dhegaysiinayay. Sidanaa ka sala, sidanaa ka nada biliis sheergaree. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan weeye baan leeyahay waa talooyinkaan idin siinaya sanadka. Waxa weeye midhahoodii ayaanu weli idin daba wadnaa oo aanu idin leenahay war abdhayd garooba, war waxaan la socda, war dadkani sida idin arkaan la socda, war dadkan ku toosa, war dadkan la xisaabtama, war dadkan qarankii weydiiya, war indhaha kala qaada. Waxay aaminsan yihiin Habar Yoonis bay ka baqayaan ama Garxaajis ayay ka cararayaan, dabeedna idinka idin hoosgelaya. Bal wuxuu isugu sheekaynayeen. Anna waxaan aaminsanahay beelweynta Habara Wale sharafta iyo karaamada mudan, anigaan aflagaadaynaynin. Waxaan aaminsanahay inaanu weligood annaga iyo Arab aanu ka hortaagnayn beelweynta Garxajis oo Ilaahay igaga sarreeya, oo ay annaga nagu dhuuman jireen oo na dhex ordi jireen oo hadalka noo dhiibi jireen oo na isticmaali jireen oo dabeedna ay Garxajis noo isticmaali jireen ayaan aaminsanahay. Waayahay, war share gare, share gare. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy waa maqlaysaan maalin kastana, maalin kasta ilaa iyo maanta iyo maalintii aan ka soo horjeestay. Caddayn baan hortiina sidaa, dheeli caddayn ayaan hortiina sidaa. Waa Habar Jecloy, waa abaalkiin inay noocaa idinla hadlaan. Ina Cigaal adaa keenay, Cabdiraxmaan adaa diiday, kan kale adaa keenay, Cabdiraxmaan Ciro diiday, haddana maanta waa kuwa sidan u hadlaya. Waayahay, mayaga ayaynu Garxajisoo walaaladeena ka hor taagnayn oo ay innaga iyo Arab inay isticmaalayeen, mise yaga ayaa inaga hor taagnaa? Habar Yoonis bari oo dhan baynu wada naaliyo, Garxajis ilaa iyo Sanaag baynu wada naallaa. Maxaa mayagayna bari mayagaynagu ilaalinayay? Bal adigu caqliyadan eeg, bal ummadda noocan aynu hoosta ku haysano, idinku eegaynu wadano ee aynu Garxajis soo gobgobi dhashay ka hor taaganay. War share gareeya bilis. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaan ku toosa oo wax fahma. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Qodob kale, waxaa socday maalmaha shir u dhaxeeya Kaah iyo Waddani, ururweynaha Kaah Iyo weliba beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro u dhexeeyey baa jira. Shirkaasi ciddii dilaacaysa iyo ciddii qarxaysa iyo ciddii ciidda hoos maraysa iyo ciddii waalanaysa iyo ciddii yaacaysa, shirkaasi waa guulaysanayaa. Meel aanu ugu talagallay baanu fadhiisanayaa, meel aanu ugu talagallay ayuu fadhiisanayaa. Waxaana nagu ballanaa inaanu codka ugu badan ku dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isgaadhsiiyo, share gareeyo, gaadhsiiyo dadkaynu update gareeya. Waxaa nagu ballanaa inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo saarno cod. Iyagina waa kuwa waxaa ku hadlay, waxay ku leeyihiin ilaa iyo inta doorashada ka hadhay haddaynu Subeera wallahi aynu cay u qorno si aynu wadana waynoo codaynayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal ummaddaa ka war, bal ummadda noocaa u fikiraysa ka war. Waxaan idiin sheegayaa, ballan waxa nagu ah inaanu dadka sidaa u hadlaya 100-ka sanee soo socda aanu ka cuudinaa baa nagu ballanaa, oo aanu dagaal cad la galno ayaa nagu ballanay sidaa u fikiraya. Waayahay, waxaan leeyahay shirkii Kaah iyo Waddani u socday, gaar ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi jookarka Somaliland iyo u socday aabbaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shirkaasi wuu najaxayaa. Wax alla wixii qodobo laysu dhigay dhammaantood waa laysku fahmay, dhammaantood waa laysku fahmay. Meel wacanna war iga share garee Jibriilo, war iga share garee Sayidow, war share gareeya dhammaantiin, share gareeya Farxaan Haybow, share gareeya dhammaantiin. Shirkaasi dhammaan qodobadii layshordhigay wuu najaxayaa, waan isdul taagayaa. Dhowr jeer baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa dhashay beesha Garxajis. Afkiisa anigu waxaan ka hayaa abtayaasha intay wax iga tirsan lahaayeen, anigu aan wax ka tirsado. Waanu ogyahay inaanu waxba ka tirsano, nimankaasi aanay qowlka ka baxayn. Garxajis iyo Habar Jeclo dhaqan baan ku aqaaniyo beesha Arab. Anaan beesha Habara walaf lagaadaynayn dhaqan baan ku aqaanaa. Dhaqankan ku aqaanaa muxuu yahay? Waxaan ku aqaanaa, dhaqankan ku aqaanaa yahay in ballanka ay kula galaan ay oofinayaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ila soo baara beelweynta Habar Jeclo. Imanka anigu waxaan diidaya habeenkiiba waan soo fadhiistaa, bal dhaqankayga u fiirsada. Waxaan diidayo ma haysan kareen, markiiba waan soo fadhiisanaya. Garxajisna waa caynkaa. Waxaan leeyahay beesha Arabna inay sidaa tahay baan filaya. Haddaba iyagu waxay diidayaan markiiba way kuu caddaynayaan. Garxajis, Arab, Habar Jeclo waa isku dhaqan. Saddexdaa reer haddaad u fiirsato waa isku dhaqan. Daqiiqadiiba kuu qarin maayaane wey war share gareeya dhammaantii, share gareeya oo isdhaafiya. Daqiiqadiiba way kuu caddaynayaan. Haddaba shirkii Kaah iyo Waddani u dhexeeyey ama beesha Garxajis iyo ninka ay abtiga u yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi wuu najaxayaa. Ciddii waalanaysa, ciddii maryaha dhigaysa, ciddii maryaha tuuraysa. Dad badan baa waxay ka cararayaan in beesha Garxajis ururka Kaa soo saarto, Maxamuud Xaashina soo saaro ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Oo waxa weeye arrintu urur xusbi qaran baan rabaa, adna madaxtooyaad rabtaa, abtiyaal waynu isu baahannahay, aynu isku danaysanno, tolla waynu nahayo buurayskama keen gudbanaa. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu keenay guddidii Habar Jecloo dhan, wuxuu keenay sulaadiyiintii Habar Jecloo dhan, wuxuu keenay wax alla wixii labeen Habar Jecla lahayd, eges xildhibaan wixii Habar Jecla lahayd, guurtii wixii xildhibaane kaga jiray, baarlamanka wixii xildhibaane kaga jiray, dhammaantood wuu soo tubay. Wuxuu yidhi dee wax inoo kala saxiixa, waynu isu baahanno, Ilaah waa og yahay, inoo kala saxiixa wax. Taasi halkaasay maraysaa. Shirkaasina wuu najaxayaa. Ninkii dilaacaya, ninkii qaxaya, ninkii dhulka dhaafaya, waanu garab taagnaanaynaa, saasaanu u qaylinaa, saasaanu u hamaansanaynaa. Waxaan ka jecelay ma jirto labadaas oo isfahma. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo, siiba Habar Jeclo bari, beeshaan halkan u fadhiyo, waxaan leeyahay update garooba, indhaha kala qaada. Idinma anfaco agaasima laydin ballan qaadaa, idinma anfaco wasiir minority oo laydin ballan qaadaa oo madow, idinma anfaco, idinma anfacdo waxaasi. Adduunka waxaa lagu xisaabtamayaa xusbi qaran oo aad la soo baxdo oo aad si noolu baarqabayso, laba madaxweyne oo aad uga sii dhaqaaqdo. Wixii kale dalkan waad soo martay, waxaa kuu hadhay xusbi qaran iyo madaxweyne bas, ma garanaysid wax kale. Laakiin inaad u orodo agaasime madow ama wasiir, iska ilaali, iska ilaali. Oo lagama berri baanu idin siinanaa shan agaasime. Waxaa Burco tegay in adeerkay Xirsi Xaaji Cali, oo aanan maanta jeclayn inaan ka hadlo, kama hadlayo weliba qodobka. Bahow bahow la shiray, wuxuu yidhi saddex wasiir iyo shan agaasimaan idiin hayaa. Basambuur Biciiduu la shiray, wuxuu yidhi shan agaasimaan idiin hayaa iyo saddex wasiir. Bal beentaa eeg, daayeer buu idiin arkaa. Waa qalad. Xirsi mucaarad maanta kuma yihiin, meel wacan bay arrinta iyadii maraysaa. Reer idluu la shiray, wuxuu yidhi saddex wasiir baan idiin hayaa iyo shan agaasime. Somaliland ma intaa Habar Jecla bariba? Muhiimaddu ku dadaalaya waxa weeye inaydan xisbigiina qaran la soo bixin, inaa madoobaataan, Dabeedna taadaa wasiiruu noo hayaa. Dabeedna halkan dhammaanteen codka madaxtooye waxaynu haynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka ururna waxaa iskale Habar Jeclo. Maanta gar iyo gardarro 90% waxaa iskale Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkii diidaa ee Habar Jeclnimada la dagaalamaa, wallahi isaga ayaa naga yaqaan. Cid ka futa xumina ma jirto, cid aanu baryaynaa ma jirto. Anigu shaksiyan aan baryayaa ma jirto. Ninkii ururka kaa ku daba fayli waaya Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan baryayna. Waxaanu leenahay diinta futaxumaad kala baxaysaa. Kii Rabid Mugaabir sheegay ayaad noqonaysaa, diinta futaxumada kala baxay. Waxaan leeyahay taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay adeerka Xirsi Xaaji Cali wuxuu yihi reer kasta waxaan u hayaa saddex wasiir oo Muuse Abakore, weliba Habar Jeclo barya, isagoo aaminsan inuu sidan kaga didiyo oo u arka dad daayeera. Waxay la kabtamay niman Maxamed Abakor oo goba oo laandheera war sheergareeya. Waxbaan yara dacaydinaya, ma cid ma maagaya caawe. Ayaa ila kabtamay. Waxay ku yidhaahdeen xusbiga Kaah la yidhaahdaa, ururka Kaah, ma inuu guri Muuse Abokor ku dhaco mise inuu guri Maxamed Abakor ku dhaco? Waxay yidhahdeen guri Maxamed Abakor ku dhici maayo oo danaha aanu leenahay baa ka badan in Kaah dhaco. Danaha aanu leenahay eeg waa dad abdhayda oo soo jeeda waa yahay, laakiin guri Muuse Abokor maxaad u leedahay wuu ku dhacaya? Waxay igu yidhaahdeen nimayow, haddaad islaam baabuur wadato u dirto way daba yaacayaan, been baa laga buuxinaya, way qaadanayaanoo way liqayaan. Waa qodobka labaad. Wax alle waxay doonayaanba garan maayaan. 50% waxay doonayaan garan maayaan. Ma odhan karayaan xusbi qaran baanu u soconnaa, ma odhan karayaan waa markayagii, ma odhan karaan madaxweyneaanu uga tallaabsanaynaa, ma odhan karaan Garxajis baanu wax ku darsanaynaa, ma odhan karaan kaasaanu dhisaynaa berrina dhisaaya, ma odhan karaan reer hebel baanu abaal gashanaynaa, ma odhan karaan Habar Jeclo waa markayagii. Waa in ay kuu shiilan tahay waxa aad raadinaysaa, waa inay kuu diyaarsanto, aanad cidnaba kala xishoonin waxaad raadinayso. Saad uga xishoonaysaa waa dantaadii, waa inaanad ka xishoonin ciddaad wax ku darsanayso. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa dacaayaddaana waxaa iisoo dhiibay Habar Jecla Galbeed baa iisoo dhiibto, tiri nimankaasi wax alle waxay raadinayaan 50% garan maayaan, maxaad u update garayn weyd? Waar update garooba oo balyaan dee, sidani waa ceebe. Habar Jecla bariyay, waxaad doonaysaan waa inaad garataan. Idinma anfaco.